Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa ka hadlay ictiraafka Somaliland iyo halku marayo, isagoo tilmaamay in dowladda Ingiriisku ay ka gaabisay sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd, arrintaasina ay tahay caqabadda hortaagan ictiraafka Somaliland.
Shakhsiyan halkan ka eegayo arrinta ictiraafka hortaagan maaha dhaliil saaran xukuumadaheenna. Halkay eeddu saaran tahay waxa weeye dowladda Ingiriiska, muxuu ahaa, dalkan gumaysan jirtay, muxuu ahaa, muddada dheer, muxuu ahaa, dalkan xukumaysay, maalintii ay xornimada bixisayna wax ku lahayd xornimadan inay lunto oo qeyb ka ahayd, oo markay bixisay ictiraafka, markay bixisay madax bannaanida, aan mas-uuliyad dambe iska saarine. Dhaliilaha la sheego ee Xamar ku tuuray xornimada, Ingiriisku qayb buu ka ahaa. Ilaa maanta na Ingiriis ayaa hortaagan dalkan inuu xornimadiisa helo. Anigu arrintu meela ka socoto ma garanayo. Ingiriis baa la dagaalamaya Somaliland inay xornimo hesho. Dowladda UK way hagratay dowladda Somaliland inay xornimadeedii, hadday markii hore wax ku lahayd lumintiisa, inay maantana u soo celiso. Dadku waxay sheegaan dhaqaalo yaryaroo ay u tuurto, muxuuha, Somaliland. Waxaase wax buuxinaya doorkii laga rabay dowladda Ingiriisku inay ka qaarto raadinta qadiyadda Somaliland maaha mid buuxinaya, dadkana mid raali gelinaya maaha. Ummadda Somalilandna way ogtahay doorka, muxuu ahaa, uu kala maqan yahay xornimadeeda dadkaas inay la soo noqdaan. Waxaan leenahay anigu, war meel kale yaan dhibta laga doonine, dowladdiina gumaysan jirtay ee xornimadeena inay Xamar ku tufto qeybta ku lahayd aan la xisaabtanno, oo waxaynu xaq ugu leenahay aan ka doonano, ictiraafka iyadaa ku fadhidahayno, muxuu ahaa, ha laga raadiyo.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa soo dhoweeyey ciidamada qaranka Somaliland oo dhowaan gaadhay deegaanka Yube ee gobolkaasi Sanaag, isaguna fariin u diray Puntland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Yube waa Ceergaabo dusheeda weeye, waa Ceergaabo dusheeda weeye. Xadkuna waxaan u malaynaya, haddaanan qaldanayn, Dhahar meesha la yidhaahdo inuu xoogaa weliba ka shisheeyo degmada Dhahar la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaa weli aanu ciidanku gaadhin jiideer oo Somaliland leedahay oo ay tahay inay ku noqoto, muxuu ahaa, ayaa la sugayaa. Waxa weeye batrad abadi ah ayay dowladda Puntland iyo maamulka Soomaalidu ay ku socdaan, waana xasarad caadiya oo ay iska jeegtay, muxuu ahaa, iska jidaysteen in ay intay iyagu wax sameeyaan inay haddana qaaqdaa guraan. Anugu waxaan qabaa ciidanku inuu jiidiisa tago, ku nagaado, ku socdo. Waxa taa dheer, adeer, dee jabhaday abuureen, muxuu ahaa, reer Garowe. Jabhadahaasi waxay degan yihiin Puntland gudaheeda, ayagaa xasaradda u yeedhay. Intii Garowe la baryi karaya waa la baryey. Wallaahi waxaan u malaynaya inaan dib loo baryeyn.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka wax ka weydiiyey xaalad la xidhiidha arrimaha bulshada, qiimo dhac ku yimid lacagta doolarka iyo maceeshado halkeedii taagan, wuxuu kaga jawaabay:
Sarifkani dee caalamku la socdaayo, maalina wuu kacaya, maalina wuu dhacaya. Innaguna caalamku maynu ka midnahay, waynu dee ka hanti yarnahay oo waynu ka, muxuu ahaa, ka faqiirsannahay. Fluctuationka, muxuu ahaa, suuqu maalina wuu kacayaa, maalina wuu dhacayaa. Aad baan uga xumahay dee hadday dhibaato way nagu haysaa, dadkeenii masaakiinta way nagu haysaa, laakiin dee waynu ognahay itaalkeena dhaqaale dal ahaan. Dowladdu intii ay ka dagaalami karaysay in uu doolarku dhaco waad ogtihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.